بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، حيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر. الله أكبر. Dear Muslims, today is the day in which we remember, above all this, this is a day in which we celebrate our relationship with Khalil Ibrahim sallallahu alayhi wasallam. وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Maanta waxaan u joognaa anagu xaggan aan ka soconnaa Afrikada ciidanka nabadda. Waxaan u joognaa inaan Ilaahay uu nabad nagu nala qabto Soomaaliya si ay nabad u noqoto oo dee si dee dhulkooga nabadda ugu adkaystaan oo si yaroo oo noolasho fiican ugu waaraan. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, waan rajeynaynaa intaan karayno anagu inaan qabanna nagu waajibo.
To be united and reminded us that we are all accept our deeds. إني داع فأمنوا slaughter instead of as a sacrifice, and it is this act of sacrifice. الله يرحمنا. اللهم اجعل هذا البلد سخاء رخاء، اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا.
As a peacekeeper, I feel happy to celebrate this Eid Adha with my brother and sister of Somalia, as we request God to give peace to this country, also to have freedom as we have our freedom in our country, Uganda.
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولو كره الكافرون.
الله أكبر ولله الحمد.
الله
ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله كثيرا وسبحان الله بكرة
وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
This day even gives us more energy. Despite the pressure, despite the hostility of environment, we cherish our belief and our closeness to God. Furthermore, we are keeping peace here. It is even something very important for God, because peace building is one of the requirements among the main important obligations of a believer.